Waa idin jeclaa, waa kanaa arki ilaahay gudaha. Waxaas dhan delivery waaye, waxaas dhan delivery waaye. Garoowe caadi ma ahan, xaroob ku qaro meeraysane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan islaamay reer YouTube, maasha Allah. Markale walaashin ayaan Bilan Barwaaqo shaqaa sharaf lahaan leeyahay. Beri waa imaaday, maasha Allah, waa nastay. Dee markaa nastay kabacdi inaan shaqaysto waaye, ma fahanteen? Yaa ciddeyda waxay iisoo bartay, iisoo korsatay, waa inay igu intifaacaan, soo maha? Marka waa kaasaa dukaankeeni Garow baan furnay. Runaantii dhowr mar ay soo weydiiseen ayaanay maxaa Garow dukaan u furweysay, maxaa ugu furweysay? Ugu dambeyn waan ka furay. Weliba maanta delivery ayaan sameynaya. Xaafado badan ayaa alaab laga soo dalbaday. Xaafadahaas waxaa ka mid ah 1da Agoosto, Wadajir, Hodan, Waaberi, Hanti Wadaag iyo Israac. Maasha Allah, deliverygaan suubin doonaa insha Allah, nala socda insha Allah. Xaafadda 1ga Agoosto ugu horeyso waxay soo dalbadeen scrubka, waa ujeediin, wejigu aad uu u fiican yahay. Iyo waxay kaloo soo dalbadeen Nivea ay soo dalbadeen, maasha Allah. Iyo waxay kaloo soo dalbadeen aloe vera gel, maasha Allah. Iyo waxay kaloo soo dalbadeen Hello Baby Porridge. Hello Baby Porridge waxaa loogu talagalay ilmaha 1 sano ilaa 6 sano. Wuu diyaarsan yahay, caano kulul unbaad ku qasaysaa. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa Garowe, meeraysanin, dukaanka afraad waaye. Ayaan Bilna aawa haddaa dhahdid, waa dad qalbi furan, waa dad qalbi nadiifa, horey kaa tusaan insha Allah. Alaabtan delivery aan suubinayaa, dhaweeyaan u saarayaa. Qafaa soo dalbaday, waxay dhadabaayo mooto iisoo saar ama dhaweysa u taqaanid, maasha Allah. Sidoo kaleeto waa berina, gabadhan waa beriga joogtaa. Gabadha wax badan may soo dalbanay iyada, waxay soo dalbatay hal xabo kan ah iyo waxay soo dalbatay serumti aawe, hal xabo serumna way soo dalbatay. Inta uga bixinaya face serum kaasoo guduudka iyo waxaas u ron, kan yarkaa loogu ridaa. Waa qof walbo iyo jeebkiisa iyo bacdiisa, qof walba jeebkiisa iyo bacdiisa. Qofkii labaad saasuu nooga baxay, maasha Allah. Sidoo kaleeto Hodan, xaafadda Hodan ay iisoo hartay. Xaafadda Hodan waxaa laga soo dalbaday sharoobada ilmaha kobciso oo 1 sano ilaa iyo 3 sano waaye, 1 sano ilaa iyo 12 sano waaye. Sharoobadan aaday u fiican tahay. Iyo waxaa kaloo laga soo dalbaday baby porridge, kaasoo maarkin oo loogu talagalay 7 bilood ilaa iyo 3 sano oo diyaarsan oo ka samaysan waxaasoo qudrada ujeediin. Wuxuu ka samaysanyaa carrot, bataati macaan, loos, sabuul, spinach, sisin, nafaqada adduunku ka samaysan yahay, maasha Allah. Gabadhana intaasay cunugeeda usoo dalbatay iyadana, maasha Allah. Waxaa waay xaafadda ee Hodan, waa xaafadda Hodan. Wadajiraa noo soo hartay, xaafadda Wadajir. Iyadana maarkin odageeda u adeegeysay. Waxay soo dalbatay saliidii oo bidaarta ay soo dalbatay. Saliidan bidaarta, saliidan waa bidaarta, waxaa loogu talagalay timaha daadanayo, timaha maarkin oo jijabka leh, wiilasha bidaarta leh, wiilasha sarxanyaale, wiilasha timahooda wada cad yihiin, way madoobeynaysaa, maasha Allah. Sidoo kaleeto hair shampoo ee odageeda u dalabtay oo timaha jijabka iyo bidaarta waxaas ka hortegayaan. Iyo waxay kaloo odageeda u dalabtay barfuunka, maasha Allah, foomeen waaye, Baris waaye. Waa gabar romantiga dhihi karnaa, maasha Allah. Gabadhan waxaa waaye xaafadda Wadajir. Waa qofkii afaraad oo saas aan delivery ugu sameyna maanta, maasha Allah. Ma waxaan ku dhahay maanta dukaanka Garowe markaa furay aad baa ugu farxay, wallahi aad iyo aad ugu farxay. Gabadhan kaleetana waxay soo dalbatay malabkii lagu caylaayay. Malabkan waxaa ku dhahay inaba caadmaani ilaa hadda jirkay kama bixin, waa ujeedin, maasha Allah. Sharoobadii Activate, taasoo kaa caawinaysa timaha hadday kaa daataan. Waxaa ku dhahay haddii aad wejiga caato ka tahay, haddii aad rabti inuu miisaan degdeg ku fuulo, maasha Allah. Xaafadda waxaa waa Wadajir waa iyadana, maasha Allah. Sidoo kaleeto waxaa laga soo dalbaday kobciyana way soo dalbatay gabadha, maasha Allah. Sidoo kaleeto waxay ku darsatay alaabtan oo iyadana kaa bi'inayso gaduudka, from Turkey waaye, seasonaa la dhahaa, inaba caadi maan alaabtan. Abaayadaasna iyadana saasay deliverygeeda ku qaadatay. Wee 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 wee, caadi maahan, caadi maahan. Sidoo kaleeto, maasha Allah, xaafadda Hanti Wadaaga haddana gudbaynaa. Gabadhan waxay dalbatay, waxaa ku dhahay face washki Dhemanika. Face washki Dhemanika muxuu qabtaa? Haaraha, madmadowga, finanka, sidoo kaleetana da-da ayuu la dagaaltama, waa anti aging. Sidoo kaleeta gabadhan wejiga caata ka tahay sida noo sheegtay, waxay qaadatay strawberry iyo caano iyo avocado iyo timir iyo loos uu ka samaysan yahay maskahan. Dadka oo iscaateeya aad iyo aad u fiican yahay, wejigu wuu ka dhisayaa, fitamiinna wuu siinayaa dheeriya. Dhemanika face cream, haddaa haaro leedahay, haddaa finan leedahay, haddaa madmadow leedahay, haddaa xasaasiyad leedahay, intaba maasha Allah. Waxaa ku dhahay product quality lahayn, haddaa quality product hadduu quality lahaan lahayn, dadweynaha meel walba kama fureen. Waxaa ku faraxsanaa gabdho walba oo customer ii ah oo mar walba iisoo mahadceliya, maasha Allah. Sidoo kaleeta saliidda waxaa loogu talagalay, kambaniga soo saaray wuxuu kusoo qoray inuu kubka weyneynayo, laakiin ani mar walba waxaan idin dhahaa Wax la cuno ayaa kubka weynay, laakiin xididada ayuu maarkinu suurinayaa. Taasna anaa markhaatiyaal badan u haayo. Sidoo kaleeto body creamkini waa kana, waxaa la dhahaa hayga dhiman, kaama dhammaanayay. Waa hanti wadaag alaabtaas gabadhaas kasoo dalbatay. Maadaama gabadha iscaateynayso, waxay ku darsatay bahalkii caleentaasay qaadanaysaa. Maskahan oo strawberryga iyo ka samaysan waa kana soo ku jira meesha. Maskahan strawberry iyo caano iyo avocado iyo loos uu ka caawiyaa, uu ka samaysan yahay, wejiga inuu ceyriyo ka caawiyaa. Marka gabadhan waxaa waaye alaabteedana hanti wadaag waaye, maasha Allah, waa ujeediin. Wow, maasha Allah, deliveryga waa badan yahay. Waxaa kaloo hadda soo birabnaa gabadha u dambeysay, waa ujeediin aan ku dhahay. Gabadhan umul waaye, ninkeeda weliba iigu soo dalba alaabtan. Waxa waaye Mami Borage, taasoo gabdhaha nuujinayo, gabdhaha uurka leh energy fara badan siinayo, because gabdhaheena Soomaaliyeed badanaa canjeero iyo bariis iyo baasta leh cunaan, ma yaqaanaan fruit sida loo cuno. Marka alaabtan fruitka inta ku sawiran ayuu ka samaysan yahay, hadduu ahaan lahaa moos, hadduu ahaan lahaa batati, ani hadduu ahaan lahaa maxaa la dhahaa kan, maxaa waa magaciis, batiiqa u taqaaniina oo malaynaa idinka, hadduu ahaan lahaa babaay, hadduu ahaan lahaa avocado, loos, strawberry. Waxaan ku dhahay maasha Allah, ku dhahay maasha Allah. Gabadha cunto cunugeeda caano fara badan uu leeyahay. Sidoo kaleeto aniga camal stagekiga haday taagan tahay ay walac tahayna, energy fara badan oo siinaa. Weliba maamiga sheegan waaba maasha Allah waaye, waa very perfect waaye, aad u fiican yahay gabdhaha uurka leh iyo gabdhaha nuujinaysa. Ujeedin naag uur leh iyo waxaa ku sawiran naag nuujinaysa labadoo, maasha Allah, inaba caadi maahan. Sida qurux badan ii gartaanto idinkaga mahad celinayaa. Wow, sidoo kaleeto gabadha waxay dalbatay, waxay rabtaa ma arkino qasil iyo waxaas iyada organic, Mr Organic aa la dhahaa. Waxay dalbatay qasilkan iyo waxay dalbatay kuudhooskan oo ilmaha iyadana caawinayo, ceylinayo, wax ku dhaha kushkush ka dhigaayo, miisaanka uu kordhinayo, ma fahanteen? Waxay kaloo ku darsatay gabadhan Aban face cream iyo waxay ku darsatay Aban body. Waa wareeg naagaa faa'iido ma leh, horaa loo sheegay, waxna iska dudumira, ma fahanteen? Aban face scrub oo kafee ka samaysan iyo Aban oo liin ka samaysan iyo body scrub ay dalbatay gabadhan, maasha Allah. Waxay rabtay si dabiici inay isku kala kiciso. Adreer Garow waa iskala kiciseen, alaabtiina waa kuwaana, ma fahanteen? Yaa maasha Allah, maasha Allah. Qof walba warqada uu dhex jiro iyo nambarka, qof walba warqadiisa iyo nambarkiisa ku dhex jiro. Waxaa ku dhex deliveryga inaba caadi maaha, waa noo socdaa. Aada u mahadsan tihiin, aada u mahadsan tihiin, caadi maahan. Kii ugu yaraa waa kana, maasha Allah, waa jeeb weyn iyo jeeb yar waxaa tahayba insha Allah. Dukaankeen wuxuu ku yaalaa Meereysane ayuu ku yaalaa, dukaanka afraad waa ayaan bilan waaye. Saan idinka idinkugu soo sharaxay, saan idinka idinkugu kala kiciyey, sida qurux badan i gartaantu waa idinkaga mahad celinaya. Anigana iisoo duceeyo, walaciyaa meel isaarooyey, ma fahanteen? Ma fahanteen walaalaha qurux badan? Walahi marka wax duub is dhaho aan dhamboodnaha ijiid maayo, waa la balaboona, laakiin sheegaana qaada rabaa, qaadanayaa sheegan hooyooyinka uurka leh aad u fiican, waa very perfect waay, ma fahanteen? Maasha Allah. Sidoo kaleeto Garowe waa furay. Mar walba waxaa ku hamin jiray inaan Garowe dukaanka furo, Garowe dukaanka furo, Garowe dukaanka furo. Wadnaha ijiidma, ugu dambeyn waa ii furmay, ma fahanteen? Shalay dhan diyaaradaa soo saarnaa, xalay dhan sidoo kaleeto waa soo socday, because xal dhan markaa Nairobi jooga aada u daalnaa, dharka xirxirsaansamay. Shal dhanna mar Muqdisho transit ku noqo, mar Garoowe ee imaw, maarkan dukaankii baangee. Ugu dambeyn waa baangee anoo walace aansas idinkugu dadaalaya reer Garoowe, ma fahanteen? Sida quruxda badanaa mar walba ii garab taagantihiinoo mar walba ii support garaysiin oo idinkaga mahad celinayaa isa ii jeceshihiinbo, waan loofa idin leeyahay. Sidoo kaleeto maskiyaashan alaabaha cusub ay ku jiraan aa dhehaysin ayaana keen, ma fahanteen? Scrubyadan sidoo kaleeto dukaan kama marno, shoppingka caadiga ahay kama marno. Productiga ay u taqaaniin waa kan, waa idin buuxiyey, dadaalaa wuu gaaraa. Ani idinka haddiina i garab qabanin, ma arkino meel maana gaarin. Sidoo kaleeto familkeygana haddaan support ka helin oo gadaal ayagana hore ayagana ii riixin, horumarkana maanta taaganahay maana sameyn, ma fahanteen? Sidoo kaleeto nin qumay hadduu guriga ii dhex fadhin lahaana, horumarkan ani ma gaarin. Laakiin nin walaalnahna, isla soo kornay, xaq isku leenahay, isla noolnahay, mar walbo shaqadiina aado, maarkin wax qabsado igu waaniya. Wax walba markuu shaqada u kala haayo hore uu ii kiciya, wuxuu dhahaa: "Kac, fadhi kuuma yaalo, waa inaa maarkin shalay dadka cidlada kaaga tegay aad tustaa maanta meesha taagan tahay," ma fahanteen? Waana tusay, maasha Allah, waana tusi doonaa tan iyo kasii badanba, ma fahanteen? Haddaa laakiin maanta dadka shalay aniga i xumeeyey ama cidlo iiga tegay, haddii aan haysan lahay family i garab taagan, haddaa haysan lahay nin i garab taagan, Horumarkaa maanta sameynaya sameyn lahayn, maasha Allah. Odayga iyo familkeyga intaa uga mahad celinaya, la-aantii waxa uma ihi. Shalay waa ogeedeen cidlada laiga dhaqaajiyey. Walaahi xilli aan ka xumaa ma jirin 2021 markuu Carab iyo Laandheere iyo familkeyga ay support isiinayeen, ma fahanteen? Yaa haddana maasha Allah xilligaa ka fiicana ma jirto, inkastoo yaani bil-aadan maarkino mar walba baahidiisa lagaanaynin, haddana waa dhaamaa sidii shalay, ma fahanteen? Haddeertaana meesha taagana meel kasii sareysa ayaa rajeynaya. Marka idinkana waa mahadsantihiin, idinkay daawanaya familkii ay kamid tihiin. Walaahi labalaba adduunka ay hayso waa bixi raba, waxaa isku qaboojiya raadsan waaye. Macsalaama. Waxaa ku dhahay shaqaalo daacada ah ayaan bilan, maasha Allah, waa xamaalinaysaa ku dhahay. Magaalada Garowe waa ii shidanta. Waxaa ku dhahay waxaana delivery suubinayaa waa toddoba customer waa kala geen rabaa. Howl Wadaag ha dhihin, 1da Agost ha dhihin, Wadajir ha dhihin, Israac ha dhihin, wewe caadi maaha. Noo fur gaarigeeni, noo fur, noo fur, noo fur, idila noo fur. Waa wareey, waxa delivery aan sameynayno idinkun baa yaabi doono. Tirada ay ka bateen, maasha Allah. Waa mahadsantihiin anyways ay soo iigu soo kala kiciseen. Anigana waxaan rajeynayaa insha Allah saa customerka iiga noqoteen in anigana idinku ciwoobin. Waa idin jeclaa. Waa kanaa arki ilaahay gudaha waxaas dhan delivery waaye, waxaas dhan delivery waaye. Garoowe caadi ma ahan, xaroob ku qoro meeraysane